Lambar 60 bishinta koruu lambar 60 ku lahaa.
Laba sagaal leh.
Sagaal oo dee tiradiisuna 60 tahay.
Xabagtiina iska
Sanka labadiisa gobol marka duufku ka yimaado.
Haye.
Wallahi duufka iska qiimuu garanayo isagoo lambar 11 bishinta kore ku wato suuqa Abrahaam mari jiray.
Marka.
Kiiba maanta siyaasad lambar 11 baa siyaasad laga waraysanaya iyo laba sagaale.
Waa ka war. Cajaayib. Iyo korodhaqle iyo de.
Marka waxa weeye abdigaaliye, ummadda Ilaahay way qajishaa baa layidhi. Dadku inuu qajilaa horta qurux badan.
Nacam, nacam.
Heegada soo hanjabaysa maanta ninba waxaa la yidhi inaati hadhowdi.
Haye.
Meel buu u safray baa la yidhi.
Waa garta.
Waxba loogu maaha maaha oo laga horraysiin jiray. Kadibna wuxuu yidhi alaabta hoose kula xiiri karti intaad reerka usoo noqonayo alaabta hoose dhowrkaa bilood.
Haye.
Makiina ma eegi kartid.
Waa garta.
Yani waxaana waxa wadan karaa maaha, iyaduna markii horta waa iska muruqsiisano 2 bilood 3 bilood kadib buu yimi.
Haye.
Minahan kore waxaan haxiiri.
Sax.
Miyaanan kaala badan haxiiri ku odhan.
Waa garta.
War waxa islaamka dadkaaba nagula yaabay.
Waa garta. Wallahi dadkaa nagula yaabay.
Ya.
Wallahi dadkaa nagula yaabay.
Dadkaaba nagula yaabay.
Waa garta.
Dadka maxaaba tusay xaggaa hoose soo darrada maahaba.
Haye.
Marka Ramaaxow, Ilaahay iyo islaamkiisuba waa kula yaaban yahay.
Haye.
Amba 11-ka bishinta kore kaaga yaale.
Haye.
Edabdarrada aad kaga hortaasho kuma dhigan karta ugbaaraadkan waa fanaaniinta kala takoorteen halka iyo wadeedka Muuse Qarmuune.
Waa garta.
Ubaarasana iyo u hambalyeynaya, iyaduna waxay danta Garxajisay ka dhigatay waxeedii showgeedii.
Sax.
Weliga bilcilaanina muujisay maa Garxajis u bay noqotay.
Sax. Inay xidhaan bay doon kii yaraa ee u dhalay baa ku wareegayay, kii yaraa u dhalay ayaa ku wareegaya inuu xidho doonaya.
Ma madaxii biyogelinta?
Madaxii biyogelinta, haa.
Wayadaa iyo inaa Sheekh Bilisada wasde Oromo dhashay inaa baagade ina Sheekh Bilise.
Haye.
Ilaahu na shucadayn buu odhan jiray qulaamaarti.
Haye.
Wallaahi hooyaday baan ka maqli jiray, wallaahi alcaliim qulaamaar ilaahu na shucaday.
Ilaahoo na socday. Waxaa sababta ku wareegaalaysanaya dadka.
Bal dadka xun canaasiirta uure bal hortaas isku taabtay, wallahi inoo furay saaxiibka adiga hooyadaada.
Wallaahi waa cajaayib.
Ina galcasho iyo dad xunxun iska Mukhbaarad Allah eega rakaabkan haddana kugu dhaaf.
Bal ka war. Isaga lafti ina Gadhcase laftiisa waa la biyogeliyey, soo ma ogid?
Yaa.
Ina Gadhcase.
Ina galcasho waxa waa geli horaba isagu waa yaa wabaaba iyo macnihi.
Waar miyuu wale wadadixdii Burco soo rogmantay isagu.
Wallaahi Suldaan Mukhbaarad baa biyo gashay.
Ilaahay cilibtiina weli dhaqankaa dhaqanka xun oo intan adduunyada maraya wuxuu yidhi war waxaynu isku haynay xabad bay lahayde, waa maxay dagaalkan baase? Raggu markuu isdilayo wuxuu isula tegi jiray.
Waa run.
Hadduu ka adkaadana kaa adkaa, haddii aad ka adkaatana ka adkaatay, laakiinse biyogelintan qofkii damiirkiisi iyo dadnimadiisi iyo maskaxdiisi la dilayo, wallaahi magaaladan Hargeysa
Weliba Sinigool iyo loo adeegsanayo Nigeria.
Iyo Nigeria uraya nacdali ku korta.
Bisinka iyo Yaasiin, bisinka iyo Yaasiin. War wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysa waxay noqotay baxral meydkii oo kale waa.
Exactly.
Awbarka laakiin inteedu kaaga hor imanaysa.
Ahay.
War markaad iska qabta abaagadayaasha iyo dadka xunxunka ee lafti nagaada ah iyo wixii wabaagiisha iyo waramiishana iska anshaxa dad Soomaaliyeed baa tihiin. Yaan dad xuno garan waayigi oo af Soomaaliga bartay dadka haddaad maqasho abti dadkii yidhaahda inta af Soomaaliga ku hadasho kuwa yidhaahda maayo.
Ahay, waa ilma abgadhe, waa ilma ababiliso.
Waa ilmaha abigade ila af Soomaaliga wax la baran karaa, kuwii bartay buu xuquuq kaa siinaya.
Waa run.
Marka waa kelmadaha xunxun dadka yidhaahda inta af Soomaaliga ku hadasha waa inaan sheekh toorka.
Waa tos.
Waa Muuse iyo maxaa ila galcasaha iyo wax dad Soomaali u dhashay maahe.
Maaha.
Abtigii faraxsanaada, kulla caam wa antum bikhayr.
Aamiin.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Aamiin abti.
Ilaahay ilmaha bagada iyo sheekh beeshiyaal iyo beriga baabkoo dhan haynaga dhigtay darkooda.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay danahooda ha garansiiyo.
Amiin.
Xasan Gurguurtana maanta waa ninka yidhi anaa ku wareejinaya musadaxuun ka soo leexo.
Gobol ka war.
Xasanna Ilaahay ummadda ha ka qabta. Xasan maaha, waa faasid, waa faasid.
Waa garbage.
Oo Ilaahay laftiisaa darbiga gashana waa kuwii markabka waaga Carab kula fuulay.
Waa run.
Rabeebka jaray indhaha ku dhufteen, halka gacantiya ka barbartay gacantii hadda weli weysta kalanta.
Waa garta.
Inuu gacan soo duubanayo dawarsada waxa iga daa ku dambaabaya alaabaa laga.
Waa yaabtay, waa aad baad u mahadsanta.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Jazakallah
Suldaanka ceebaha soo hadlo, suldaanka ceebaha soo hadlo.
Waay.
Xildhibaano, xildhibaano.
Xildhibaano, xildhibaano. Waa yaabtay, waay.
Abdiwa. Aad baan idiin salaamaya.
Ciid mubaarak abtigay, ilaa raggeedii uga qosliya abtigay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ya xildhibaano, xildhibaano.
Sultan, Sultan.
Haa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Iyo waran, Sultan?
Waa ku fiicanahay.
Xaaladiida?
Haa.
Iyo waran, maxaa cusub maanta?
Dee waa adigaa ogey maxaa cusub, maxaad ii weydiinaysa meelaan taytalka kugu soo qorin?
Yaa.
Taytalka.
Haa.
Waniga kugu soo qoree.
Ee.
Waxaa laga hadlayaa, dee waad aragtaan, Soomaalinimaa laga hadlayaa ee maxaad ku darsan lahayd?
Soomaalinimo.
Maxaad ku darsan lahayd?
Wallahi Soomaalinimada ma garanaysaa? Soomaalinimadu waa wax dadku muslimnimo iyo midnimada loogu baahan yahay kolba.
Haye.
Laakiin hoggaan xumo badan baa jirta, hoggaan xumo badan baa jirta.
Waa buuxdaa taasi. Ee waxaa la doonayaa shacabka in la wacyigeliyo dee, ila waa afar midhe, afar nin baad iska qaban kari la iska qaban kari waaye miya?
Wallahi dadkaa ka fara badan, dadka shacabkaa baa ka fara badan.
Anaa kula De waayo haddii aanan stupid ahayn oo aanan dulli ahayn oo aanan ina Kaahin raacayn, aan idhahdo war waa daalina inaga qabta, de waa in qof waliba tuuggiisa saa u sheegaa. Qof waliba tuuggiisa waa inuu abti sheegaa oo yidhahdaa tuuggaa inaga qabta, kaasaa gurigeenna gubaye.
Hadda tuugta koonfur iyo waqooyiba waa badan tahay, kowdhe.
Way badan tahay.
Badan wadankii walahi Soomaaliya tuug bay isugu baxeen. Ma garat?
Way.
Sultan, ma maqli?
Haa, waa lagu maqlayaa, samacad baabaad ku jirtaa wadadii hadalka.
Waa nimanka ayaa dadka haka qabto, dadkuna haka
Waa garta. Waaye. Abtigay wuu ka go'ay, wuu kaa go'ay abtiye. Bo wanaga ah ciyaarta jooji ya. Wuu ka go'ay abtigay. Marka bowe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Haa.
Xaaladda ka sheekeebo.
Dee ka sheekee barawaani.
Ay, suulamadow adigana ka sheekee. Adiga suulamadow xaggee isla maraysaa? Suulamadow kaa bartimo.
Waad baratay somaa salamadow?
Ya.
Waad xafiday.
Waa xafiday, haa, waa soo ogaaday. Waxaan dhahay dadkan suulashooda ma aha, ma aha. Marka adigana aadaa u madoogahay mogta.
May, sidaa ma aha.
Haa wallaahi.
Anaa kuu sheegaya. Eeg, eeg, marka maaragtay,
Waa qabiil oo madmadow waay.
Maaha, maaha, eeg, eeg, ma maqashay? Aan ku fahansiiye, soomaad maqaleen marka aynu hilibka karino ee aynu moofayno baabarka yugade.
Haa, waa nickname waay macnaha.
Waa nickname. Geela intay xadaan ayay baabarkiyu ka dhigaan. Hadda waa neef geelaagii daaqaya, intuu xado one minute ayuu dubaya, waayo dabba xaabo intuu meel ku shiduu neefka sidii loo karin lahaa magaraysa wuu dubayaa.
Okay, kulli
Marka waa solay, eeg, waa solay. Waxaan solayga layaa maartay, ereyga solay buu ka yimi.
Solayga haa, waa ogaay oo dadka saas hilibka haa.
Ah, waa isagii exactly, oo baadiya dee xaaraana.
Walaa geel niyo horta anaga waa laiga badiyaa, laakiin anoo yar meelaha geela waa lageeyey halkan iyo Mudug, ma fahantay?
Waa garta.
Marka dadka koonfurta ku dhashaha, marka baadiyaha dhanbo geelidan waxaa u malayn jira waraabo, ma fahantay? Waraabo ya.
Waay.
Canjeera kuwaas, canjeera intay taala caano lilacbaa meesha, caano, caano, caano hilib. Taariikhaan iska marna baadiyahaas anoo yaraa lageey, waa aqaanaa, laakiin wax badan dee kuma korin, anoo yaraa lageyn jiray.
Waa garta.
Marka dee adoo majaartaankaa raadaadisaan ku arkay meeshan waxaa loo sheegay.
Bowe, bowe nagaa baad sheegaysaa.
Ya.
Bowe nagaa.
Booba inaga haa, waa la iska daba meereysanayaa saas halkaas dhadhadhadhadhadhadhadha bismillah, waa ka yaa nina Soomaalida ila meereysa, maxay ku jeclaadeen waxaas in laysla meereysade.
May, sidaa maaha. Eeg meeshan eeg, imika ninkii Faroole miyaad ka amban?
Odaygii Faroole haa.
Hargeysuu jooga, ka waran? Eeg munaafaqada.
Xaguu joogaa?
Hargeysa.
Ee dee soo Sacad Muuse maa odaga Sacad Muuse miyaa horta islaantiisa?
I dhegays. Wasoti dilay inankeedu.
Ee dileen ah.
Inankiisaa dilay, sooma haddee hooyadii.
War waxaasaa maqla, allaahuna jeena, waxaas habaar waaye.
Dee waa dadka sheekadu waa dad Hargeysa way dhaaftay. Markaa eeg, waxaan kuu sheegayaa inaan dadkani ishayn nimankan siyaasiyiin.
Ee munaafiqnimaa la wadaa soomaa Munaafiqnimo wax been lagu heshiiyo waaye, dadkaa been loo sheegaa dadka dadka caqligooda lagu cayaaraya.
Wakaa, exactly. Bal ninkii bal Ilaahay baa kugu dhaariyey Eeg, Ilay waxaa tahay inan hartiya baa tahay oo majeerteena. Hadda eeg, ninkii madaafiicda idinla dhacayey ayuu tegey isagoo xildhibaan idinka ah. Cajaayib miyaan ahayn? Ku xumayn ninkan gurguurta gacanta kabniyaasida. Marba labaa laysu qabanaya, eeg, marba mid baa reer baa laysu qabanaya. Markii horena kuwana dir iyo bilaayo irir ku wada socday isukii qabanayeen Daarood, imikana kuwana ma garanaysaa? Bal munaafaqadda intaa lee ka war.
Dudbadow, waxaa weeye horta adeerow, horta adduunyada ma aragtay, ani horta social media inaan ka hadlo ma jecli.
Maxaad uga hadli weyday? Ilay dadkii baad ka mid tahay, maxaad uga hadli weyday?
Haa, laakiin shacibkaagiyo dee macnaha baaba ayaana dee wallaahi aniga waan la yaab. Horta runtaa fiican, aniga Soomaali waa isku dayaxan kow. Midda labaad, waxaa arkay qabiil dad dhan oo qabiil been ku shaqeynaya, shicibkana way baaba'ayaan. Dadka la baabi'inayo waa ayaga. Marka waxaan iri keligayba isweydiiyo, waxaan iri dadkan maxaa kasi ah? Ilaan ninkan dee meelaha wareegayo lacagta haysto, boorsadiisa wato, dadkan hadda aa sheegaysid oo Hargeysa iskugu tegay. Wiilashii la laaya aawo? Wiilashaas maxay ku dhinteen? Erdarmo ku dhinteen. Goojacaas wixii ka dhacay wax fiican miya? Adaan ku weydiinaya, Ilaahay ka cabso.
May, maya.
Labada dhinacba waa la isku rukmaday. Nimankiina hadda way isla fadhiyaan.
Waka haye, ka waran.
Marka dadkan lagu cayaaraya yaa waaye? Soo dadkan soo ma aha shicibka, hooyadan maskiinta ah oo wiilkeeda siday kusoo korisay Ilaahay og yahay. Marxaladda jirta maanta waa og.
Waka midda kale, nimankaa iswaalwaalaya.
Aga soo baxay nolol buu hiigsanaya, waa inan yar weeye, 20 jir amba ka yar, 18 jir, ciyaal yar yara arkaya aniga meesha buuxaan.
Waa run.
Waaya marka ciyaalka maxaa loo laayay?
Ayadoo xal la heli karo oo miiska hadalka la wada fadhiisan karo.
Hay.
Ciidamada la kala ceshan karo, ciidamadaada cesho, halkaas tag, aan wada hadalno, lisleeyahay hala galo.
Bal ka war.
Hala galo. Haye, ninkii fadhiyay mataqaanaa beesha caalamka, they don't care. Waxa rogmanaya waa Soomaali.
Nacam.
Xalna way diideen, ma fahante?
Ha.
Kiibaa waxay ka soo kacaysaa Xalane, waxay u imaanaysaa waxbay u sheegaysaa, waxay u tegaysaa afka Muuse Biixi. Waa hal shaksi. Okay, adiga kuma sheekeeyey, kaa sheekeeyey maa lagu jirayaa maanta oo dhan.
Wallahi waa runtaa.
You know why? Waa sheekadii marka gumeyti dadban haddaa adiga ku jirtid ka waran.
Bal ka war. Adiga buu ku isticmaalaya gumaysi.
Marka Soomaalida waxaa waa uquba meesha lagu gaday fadhidaa baa la yiri kowdhi. Ummaddan in aniga hal dardaaranaan la dardaaran. Cidna wax kama sheegiyo qaladkooda iyo saxda. Qofka bini'aadanka ayaa la rabaa inuu saxo.
Sax.
Ummaddan masaakiinta been loo sheegaa, Ilaahay ha looga cabsadaan le. Nimankaasaa la hadlaa oo 80 jirada, 90 jirada, mafahant?
Sax.
Marka waa la dhimanayaa, ceebta ma fiicno. Ummadda masaakiinta ah Soomaaliya joogta faraha laga qaada. Aniga saasaa dhihi.
Waay.
Ha fadhiistaan ummaddan, ha is cafiyaan. Cid nin kastaba meelba ku dhashay meeshiisa idinkaa u joogo.
Exactly.
Walaalaa layahay.
Sax.
Dhulkan ma guurayo ilaa adduunyada la laabayo. Soomaali way isku qasban tahay.
Sax.
Mubaarag manaya intaas leewaay.
Sax.
Marka qoom la rogaa waa yaaba aniga. Marka ummaddan qur-aanna kuma yaree, wadaadadii maxaa dhacay baan dhahay, xagee maxaa jira?
Waa garta.
Maxaa jira? War Ilaahay ha laga cabsado.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Wadanka ha loo turo, ummadda ha loo turo.
Sax.
Taas waaye warkayga, aad baan salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Oo meeshaas ka seego wararka xanaftalane. Haddii la is eedeeyo waa ceeb. Baasha waa la dhex fadhiyaay.
Ahey.
Waxaa la yidhi dhiiqada lugaha markaa la gedishid mid baa la dhiraandhiriyaa mugta.
Waay.
Ilaa hal marka ma wada.
Nacam.
Marka Soomaali dhiiqay wada dhex fadhisaay.
Wallahi dhiiqay dhex Waay.
Baasha hala dhiraandhiriyaa. Odayaashii wadanka la lahaa.
Ha.
Aniga dee anigoo yar baan Soomaaliya horta ka tegey. Garaad iyo waxaas iyo halkan aan ku maqlay, ma kala aqoonin, runtaa fiican.
Waay.
Laakiin macnaha waxaa weeye markaan u dhabagalay macnaha garaadka iyo caaqilka inay macnaha dadka wax u kala sheegaan. Maxaa Ilaahay kaaga dhigay? War ummaddan waxaan dhihi lahay tartiib, Ilaahay laga cabsado.
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Aad baan idin salaamaya.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Bale dhantaa eeg, wax allaalay waxay garanaysay ma jirto. Soomaalinimo wax ka sokeeya oo taa halkaa la maraysa.
Wadani Kulmiyaynahay, soo maaha?
Wallaahi billahi, taasay intaasaynu saaka kusoo gabagabaynayna. Waxaan idin leeyahay, way shaydaankii waa lasoo fura. Ninkii shaydaan ee Ibliis Hargeysi buu soo goostay. Wixii bay la taagan yihiin halka Hargeysa, wixii bay qaybinayaan. Cid ay u qaybinayaanna iyagaa sheegi. Annagu se gaadh baanu ka haynaa culus, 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 culus. Wallaahi iyo billahi iyo talle inaan nina nin gurigiisa qaadan karin ogaada, ninina been inaanu been ku xukumaynin. Reeg baaba la saaray. Yaa naga ashkatay? Heego ayaa tiri Sool iyo Toba, Burco iyo Hargeysa iyo waxaan Hargeysa mooyaane. Dee idinku fillaatay Hargeysa iyo ilmo Abubilis idinku fillaadeen halkaa wadku idinku soo galo. Annaguse been idiin sheegi mayna, Soomaali baanu. Wixii Soomaali ka cararayow, dee awal horaadan ahayn nasabadaydii baan nin gacani duubantay uga cararaya. Idinka idin taalla. Sidaa iyo nabadgelyo sharageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.